Weydiinayaa, Soomaalida dad doqomaa miyaa mise waa dirciyo? Yacni fariidyo miyaa mise waa nacasyo?
Tabcan waa diracyo, haa.
Hadda Soomaalida waxay isku arkaan inay ka diricsan yihiin Afkaan kale ama ka ismaadsan yihiin ama ka fariidsan yihiin.
Been ma. Been maaha.
Been maa?
Aa, qof walba oo Soomaaliya meel uu taagan yahay iyo meel uu tago horumar iyo xadaarad baa laga arkaa mar walbaa le qofka Soomaaliga dee dadka loo.
Hadda Nigeria, Uganda, dadka Afrikaanka oo kale, Malawi oo kale, waa dadweyne iska jaahiliin oo cawaan ah. Saas taa qabyaalad iskuma laayaan, qof walaalkooda ma nibcaadaan, qof waddankooda u dhashay ma nibcaadaan, dhibaato kuma sameeyaan, isma dilaan. Marka diricnimada annaga aan sheeganayna maxay tahay?
Eeg, Soomaali isma nibca markii ay iyagu isla joogaan unbay isdhidhibaan ma ahane, laakiin markii waxaa aragnaa markay dibadda tagaan oo kale ama meel kale ay joogaan oo kale inay dadka kale iska dhaweystaan oo tabracaad isku sameeyaan oo.
Xaggee dadka qurba joogta, qurbaa jooga aragtida waxa qabyaalad la taagan yihiin qabiilada?
Qabyaaladu waa intay iyagu isku dhex jiraan.
Ya.
Iyagu waa intay wada joogaan un, laakiinse markay dad kale u tagaan saas maahan.
Hadda ma aaminsantahay adiga hadda qof xariifa oo ismaada oo diraca oo fariida inuu walaalkiis qabiil dartii u dilayo, ama maalin walba meel walba qabyaaladiisu taagan yahay, ama Facebook oo maalin walba reebel baasaana, reebel baasaana? Diricnimadaa sheeganaysaan maxay tahay?
May, waxaas iska afka.
Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida inaan nahay dadka Afrika ugu nacasaysan. Dad fududna waa nahay oo wax ma hubsanno, waxbaa naloo sheegaya, horey baa kala duwanay.
Maaha.
Beenta miyaa?